Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gurigaas la duminaya arkaysaan waa gurigii Sheekh wax. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gurigaas la duminaya arkaysaan waa gurigii Sheekh Somow weeye. Waan falanqayn doonaa gurigaas wax u galabsaday. Sidoo kale Cadale maxaa ka soconayo habeenimada xalay iyo dagaalka dhacay waad la socoteen, iyadana falanqayn baan samayn doonaa haddii ba yidhaahdo. Halkaas iyo Somaliland baan tegi doonaa oo iyadana xaaladdu ay aad u cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan jiri doonin, aynan jirin dowladda Soomaaliya aqoonsan karto, haddii aqoonsatana ee xaaladdu ay sii adkaan doonto. Iyo sidoo kale ciidamo la sheegay kuwa Soomaaliya oo halkaas iyagana la geen doono, gaar ahaan badda, iyadana way aad isku taraysaa. Boqodhankeer maanta iyadana wax ka dhacay dagaal oo halkaas ay isku farsaareen ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo weliba waqooyi bari Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ugu yeeray saaxiibka Gooni weliba Doctor Shade. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba gurigii Sheekh Somow ee maanta la burburiyey iyo weliba weerarka baryahan ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay wado dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Gurigii Sheekh Somow ayay weerar ku qaadeen kooxdii ayadu kusoo cambaday inay wax dumiso, maaragtay, wax dhacdo, wax disho. Go'aankeeduna uu yahay ama qorshaha ay hadda qaateen, maadaama xilkii ka dhammaaday, inay cid walba oo ay u arkaan inay mucaarad tahay ama cid walba oo barnaamijkooda aan ku qanacsanayn, marka ugu yarta at least waxa ugu yara la gaarsiin kara in guriga laga dumiyo oo ciyaalka laga barakiciyo. Qorshahoodu waa saas. Hadda Sheekh Somow waa wadaad kitaabta akhriya oo masaajida jooga oo dadka khayrka u sheega. Sheekh Somow waxaa lagu arkay Sheekh Shariif sawir la galay, muuqaal Sheekh Shariif oo socday oo asna uu ka ahaa culimmadii iyo odayaashii nabadoonnadaha ee Sheekh Shariif kala hadlayey inaan dalkan aan dagaal la gelinin, mar walba nabadda iyo maslaxada u socday yuu ka mid ahaa Sheekh Somow. Sheekh Somow wuxuu yiri Sheekh Shariif annaga gurigiisa joognay, annaga goobjoogayaal ahayn, dhibaatada ku dhacday dowladdu way ku khaldaneyd guriga dhibaatada loogu geystay sheekh unbuu ka hadlay.
Laakiin Somow Xasan aad isku dhawaayeen. Waay dalada Culimo ka mid ahaa.
Way isku dhawaayeen. Sheekh Somow culimo madaxweyne kastoo dalka soo mara ula shaqeeya. Wala dadka inta badan argagixisada kasoo horjeeda ee nidaamka dawligaha difaaca ayuu ka mid yahay. Ee dadka Soomaalida in la mideeyo oo maaragta laisu tanaasulo, khayrka mar khayr ka sheekeeyuu ka mid yahay. Waa culimada suufida yuu afhayeen u yahay. Waana nin sheekha waay. Sheekh Somow kolley meeshan tiim baa qabsaday. Tiimkan aanu hadda kuma sii fogaanayo, laakiin way isdhex fadhiyaan.
Si fiican.
Tiimkan hadda calimaha, ninkan macalimaha la dhaho waa la garanaya, taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Mahad Sala taariikhdiisa waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Rag badan oo raggan hadda yaacayoo dhan taariikhdooda waa la yaqaanaa. Hawlaha ku jiray kambaniyo u shaqeeyaan. Sheekha iyo gurigiisa iyo weerarkiisa iyo duduminta hadda waxaa lasoo dumiyey, hadda muuqaalada ugu dambeysay social media wareegaya. Intii kale way diideen marka dambe in la duubo. Universal warbaahinta bes ayaa muuqaal yar soo duubtay.
In yar duubtay.
In yar bay soo duubtay. Markii hore soo caydiyey Universal, hadda xogta waan haya. Universal waxay ma duubi kartaan wax la duminayo. Dadkay sii kicinaysaa, qaylada meel fog way sii gaadhaysaa, ma duubi kartaan. Ma Universal in yaroo waxay duubtay clip waxay soo gelisay oo markii warbaahintu ay kala qaadatay ayagoo derbigii garaacaya.
Derbi garaacaya.
Derbigii guriga garaacaya oo gowda ku haya oo dhagaxa boodaya, dadkii oo dhan reerka laga soo saaray, reerka carruurtii banaanka loo soo saaray. Guriga la duminayo waa dabaq iyo guryo dulsaara oo dhaqaalaha ku baxay, derbiga la dhisay, siliga, xataa dhagax waxaa loo sameeyey haddii qarax loogu talagalo inuu guriga soo gaadhin. Wixii baa la burburinaya, lama fiirinayo hantida ku baxday iyo dhaqaalaha la geliyey iyo booskan. Waa boos, boosku haddana ma aha boos dhul wadda dhul dowleed kuma yaalo, wadda kuma yaalo, waa ujeedo iyo nacayb.
See u hadli kartaa?
Waa seed u hadli kartaa, seed mucaarad ula istaagi kartaa? Waxa ugu yaran ku gaarsiin karno sheekhaa doonaha waa inaan hantidaada burburino. Marka waxan waa bililoqo, waxan waa in la iska gaadho xaqiiqda dhabta. Dowlad mudaxileedkeedii dhammaaday, og inayna xasaanad haysanin, og caalamka inayna aqoonsi ka haysanin, og ummadda Soomaaliyeed inay rabin inay waxaasi ku kacdo, Bidhaano, waa wax nasiib darro ah. Waa wax u baahan inaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaarad aan lagu eeganin. Dadka Soomaalida dhan baa la rabaa inay wadar ugu istaagaan. War mudaxileedkiina wuu dhammaaday, waxaan keligiin iska banaad. Hadda waxaan arkayay nin aqoon-yahana oo ka hadlaya Xasan Sheekh nooca dowladeedu rabo. Wuxuu yidhi: war Soomaali way isdishay, Soomaali dowladnimadeedu way burburtay, waa la ogyahay, Soomaali way isa soo xasuuqday, Soomaali ayadaa intay isu timid ee fadhiisatay qaadatay bir war maxaan ku wada joogi karnaa, maxaan iskugu laabxaadhnaan karnaa, maxaan dhexdeenna iskugu qalbi fayoobaan karnaa oon ku tartami karnaa, dowladnimadeennuna ay kor ugu socon kartaa? Waxaa la qaatay bir 4.5. 4.5 kama dhigno haddii weligeed lagu jiro Soomaaliya dowladnimadeedu inaan awood yeelanayn kama dhigno. 4.5 Soomaaliya waxay noqon kartaa dowladda ugu quwada weyn ee military iyo dhaqaale iyo wax walbana ay noqon kartaa. Waa haddii dowlad dhis loo socdo iyadoo 4.5 lagu jiro.
4.5 wax kaa hor istaagaya maa inaad ciidan dhisato, inaad quwad military yeelato, inaad noqoto dowladda ugu awood badan. Weli 4.5 wuxuu leeyahay waa dimuqraadiyad. Wuxuu caddaynayaa siyaasiga Soomaaliga in uu maaragtaayey uu dan kasta uu rabo inuu xil ku qabo uu ku mari karo asagoon cidna aan ka tabanaynin. Hadda ma dhicin biri intii hadda Soomaaliya doorasho ka dhacaysa ee 4.5 lagu qabanay, weli ma jira madaxweyne qaadacay oo yidhi doorashadan xalaal ma jiro. Group qaadacay oo yidhi waa lagu shubtay ma jira, ma jiro. Sababtoo nin walba waa goobjooge, waxaa dooranaya waa xildhibaan ummadda Soomaalida oo dhan matala Oo ku qanacsan.
ku qanacsanaya.
Marka wuxuu yidhi war haddaan 4.5 aan heshiis ku nahay, maaba iska daysana 4.5-ga. Nin walba maalinku madaxweyne noqdo ee Ilaahu qoro, wuxuu dowladnimada ku dari karaa ku daro, ciidan ku dhisi kara ha dhiso. Wuxuu inagoo 4.5 ku jira yaa cunaqabatayda ciidankana laga qaaday, oon diyaarada soo gadanay, oon hub keensanay. Caalamku muna dhihin 4.5 baad ku jirtaan, cunaqabatayna laga qaadi maayo, hubna inala siin maayo, ciidan ma tabakarna mun dhihin. Maxaa dagaal dalkan loo gelinaya? Muxuu Xasan uga dhigayaa 4.5 wax dowladnimada hortaagan? Ma hortaagna dowladnimadu yidhi Xasan, asagaa dana kala fulinayo shisheeyo yidhi.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, habeenimada xalay weerar baa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta saaxiibka Shidaa raba inaan wax yar u jawaabo.
Kow.
4.5 aan joogaynaa ninka dhahayo waa nin horta wareersan waay. 4.5 wuxuu awood siinayaa beelaha waaweyn. Beelaha yarna waxba ma siinayo. Matalan Daarood iyo Hawiyaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iska leh. Meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Awood sheegashadaas horta in laga gudbo waa muhiim. Oo maalin walba Hawiyihii Daarood looma taagnaan karo. Waxa waddankan qarrab waa ayaga. Waxa challenge ka dhexeey waa ayaga. Waxa dowladnimada la dega waa ayaga. Waxa laaluushka iyo balaayada iyo waxa la wareegayo isku dhegan isdagaalaya waa ayaga.
Kow.
Waxaa loo baahan yahay marka 4.5 kan in laga Ha.
In laga gudbo. Wax ka bedelan la helo.
Ha.
Kow.
Marka haddii la yidhahdo Kheyre iyo Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa ninka la dhaho Sheekh Shariif oo dibad joog ah ayaa xaq u leh inay 4.5 meesha ku hayaan, sax ma aha. Xasan Sheekhna xaq uma leh inuu dastuurka bedelo. Yaa u diiday Xasan Sheekh? Hadda weli isa kursiga ku fadhiya. Shalay Farmaajoa laga diiday, haddana Xasanaa laga diiday, birina ki yimaadaa laga diidaa.
Laakiin xataa Hadda Xasan wuu dhamaystay waqtigiisi.
Weligiis. Hadda Xasan may waqti oo dhamaystay. Farmaajo markuu laga diiday, waqtiga asoo dhamaysana laga diiday, oo waqtigoo dhamaystay waa laga diiday, laakiin mar walba waxaan bedelna waa laga diidanaa. Waqti kororsiyaa wadaa kana wadaa la dhahay. Marka sideedaba nidaam meesha kama dhamaado, meesha nidaam dare kama dhamaato. Midda kale, weerarkan ee dowladda weerarayso ee nimankan mucaaradka ah, fiiri, 30 jir 30 milyan aa dadka islaameed hantidooda inta dhacay oo maanta inta hub ku iibiya magaalada Muqdisho lagu dhex wataa, sax ma aha. Oo mucaaradka dowladnimada lagu duminaya. 30 jir 30 milyan oo kale iyo dadka lamid ah waa in la weeraraa oo meeshay joogaan. Hadda Shabeellaha Dhexe fiiri, waa ka soo cararay. Oo ninkaas waa agoon yar, waxay isku cid yihiin Sheekh Shariif. Afarta tuulo oo beesha agoon yar degto ee Cadle iyo Caadbaraf, Cadle iyo Ceelbaraf iyo maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Biyo Caddo, waa laga soo baxay. Oo afarta tuulo oo si toosa u degaan Sheekh Shariif, Shabaab baa laga soo baxay. Iyadoo Shabaab laga soo baxay, ciidankan hadda oo nimankan hadda Shariif iyo ay wataan iyo ninkan la yidhahdo 30 jir 30 milyan, kuwa ka soo cararay ku jiraan meeshaas. Gubadley soo degeen. Maanta markii dowladda ku raaqdana waa carareen oo Shabeellaha Dhexdana waa carareen. War Sheekh dhulkaasi aadeen. Fiiri, waa maalin walba waxaa la yidhi waa lasii ordaa, waa lasii ordaa. Waxaas nidaam maaha. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada horta waa in iyo dadka shacab horta dadka iyo dowladnimada waa in la kala adkaado waay. Dowladda haddii qof kasta isku taagayo, dowladda ma noqonayso. Dowladda Siyaad Baraa ka hadlay, dowlad jilacsan wuxuu yidhahdeen dowlad ma aha. Wixii kale anigu kuma darayo, wax kaloo asaga ka hadlay.
Aada weyn.
Dowlad jilacsan dowlad ma ahnu yiri. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada iyo in la kala adkaado waa loo baahan yahay. Mucaaradkan wada qaylinayo kulli Imaaraad iyo Qatar iyo hebelo iyo hebelo iyo hebelo waa soo diray. Waxaan waddanka ayaa la kala qaybinaa, la isku hayaa. Marka aan waan aaminsanahay dowladda iyo dadka inay kala adkaadaan waan aaminsanahay. Xasan Sheekh marka arrintiisa waa usoo laaban doonaa oo xagga dood kalaan ka dhigi doonaa, waan ka gudbaynaa dagaalka. Marka hadda Gubadle ka dhacay waa dagaal ku saabsan Sane Cabdulle iyo 30 jir 30 milyan. 30 jir 30 milyan waxaa lagu leeyahay lacagtii intuu ah wasiir ku-xigeenka waqtiga hore Xasan Sheekh, wasiir ku-xigeenka maaliyadda intuu ahaa iyo lacagta dhacay, xitaa Xasan Sheekh oo shiidka gaarsiiyey ninkaas dhinaxay ma walaa Xasan Sheekh walaa dowladda walaa xidhan lagu isugu dhiftay. Markaasuu wixii lacagaha xareystaba. Nin yaroo dee baadiye ka yimidna waa nin magaalo jooga ma ahayn.
Waa run.
Xataa iskuulka markaasuu dhiganaya.
205 kasoo baxaa labaanki baadi
Ha, 205 baadiye ka imaada 2000 iyo maxaa la yidhahdaa?
Sagaalkan wasiir buu ahaa.
Ha, wasiir 2013-kii, 13-kii ilaa 15-kii oo wasiir ku-xigeen ahaa. Halkaas oo maxaa la yidhahdaa oo wixii ka boobay. Marka kaasoo kale haddii la yaa la weerarinayo, yaan la xisaabtamin, Soomaalida iyo dowladnimadu way halaabaysaa.
Dhanka Somaliland hal mar idan noo dumar si guud aqoonsigii oo laga diiday Somaliland, Boqor Dhakeer waxa ka dhacay, Habar Awal oo loo hanjabayo,
Somaliland Horta Somaliland waxaa ka socda weji dagaalo badanaa ka socda. Dagaalka hadda u dhexeeyo Habar Awal iyo Habar Yoonis waa mid gooni ah, kaas ilaa Shiiqo ka bilowday, dad 30 qof ka badan lagu dhaawacay, dhimashada afar ay gaaraysa, dadka dhaawacma qaar dib ka dhintay. Habar Awal iyo Habar Yoonis caadi isugu dhegayin kuwaas. Arrintoodan ma dhamaato. Maanta xataa kuwa looga yeeray, maxaa la yidhahda, maxkamadda ama CID da looga yeeray oo la leeyahay Habar Awal ay u dhasheen oo ina la xiraal rabaa. Ciro weli wuu sii wadaa beegsigaas. Boqorkeen waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyey nimanka la yidhahda Waqooyi Bari iyo Somaliland ciidankeeda. Ciidan aan badnayn oo Boqorkeen ku sugan ayaa waxay isku dayeen inay isku fidiyaan dhankani maamulka Waqooyi Bari dhankooda inay soo aadaan. Kuwa Waqooyi Bari ayaa kabar haray, ciidankii waa jiiraan, xabadaa meesha ka bilaabatay, ilaa lix askari, toddoba askari ayaa dhimashay, dhaawac kasoo gaartay ciidankii. Marka waxaa la yidhi magaalada Boqorkeen markay qabsadeen Waqooyi Bari, xabadihii ay fureen xataa geel xataa way leesaa la dhahay oo ciidankii ay ku furayeen. Marka Somaliland waxay leedahay Dhulbaantii geelow naga laayay ay leeyihin. Ayaga dadka la laayay ma sheeganayo, dadka wax gaara ma sheeganaya, laakiin geelay ku marsmoonaya. Waxaan leeyahay marka dagaalka meesha ka dhacay dagaal fiican ma ahayn. Waxa la isku haystana waxaa waaye xuduud, waa xuduudkaan ha iisoo dhaafin iyo xuduudkaada anaa iskale, adiga dhan ba anaa ku leh. Waxa la isku hay taas waay. War aniga ma lahaan kartid dhulkaygaan joogaa, dhulkaada joog. Hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waan diidnay, kuwaanan waa qasabeen, macnaha aan kusoo ceshanayna waa waxyaabaa la isku hay waa. Haddii la yidhahdo Waqooyi Bari ciidamada dowladda federaalka joogo, kuwo kale waxaa jooga Waqooyi Bari ah. Haddii la yidhaha maanta dhaqaaqay Hargeysa taga, way tegi karaan. Laakiin dee waxa waaye xoogaa waxbaa la xirinaa mogta. Somaliland waxba ma xirinayso. Midda kale, Cali Balcad oo waraysi bixiyey wuxuu yidhahday hadda xaaladda sida u socoto iyo aqoonsiga Somaliland ay raadinayso mid maxaa la yidhaha wax kale wax maxaa la isku soo dhaweynaysa maaha, ama mid maxaa la yidhaha dowladnimo ay Somaliland ku noqon karto maaha. Waa mid dhibaatada kusii korinaysa oo dhaa Somaliland, cunaqabateynta kusii korinaysa oo dhaqaale xumada kusii korinaysa oo dagaalka iyo xaaladda Geeska Afrika dhan gelinaysa oo dhahay khasaaro. Midda kale, waxaa la sheegay heshiiskan Confederate lala galay inay ku lamaanan tahay bad in la siiyo Ethiopia ay ku hoos jirto. Taasna waa halis kale oo hadda waa kan dhaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal oo leeyahay waxaan bad siinayna Ethiopia, waa inay nala fariisataa. Jaa heshiiska ku jirtay Confederate iyo waa soo ogyihiin Ethiopia heshiiska ku jirta, waxaa la yidhaha Ethiopia waa inaa bad siisaan, annagana waa ina badna siisaan. Waa kaas. Marka haddii Berbera ay nimankaas qaataan ilaa Buulaxaar, nimankaana Seelac Lughaya qaataan, Somaliland yaa u maqan? Cid u maqan ma jirto.
Way dhamaatay.
Marka maalin walba waxaa waye baraha bulshada kusoo qorayaan tiimkiinan waxaa waye beenaa sheegtaan, Somaliland noo soo qorayaan.
Laakiin dee kadib way arkaan marka. Marka Maanta aan sheegnay 3 bil kadib way arkayaan.
Way arkayaan. Way arkayaan, ha, wixii arkayaan. Marka laakiin mar rabaan waa iska dabaalinayaan. Waxaa leeyahay runta jirta waxaa waye idinka xuquuqdiina ku maqanaya, idin difaacinaya. War dowladnimadiina iyo soomaalinimadiina ilaashada. Koofiyad yar iyo Ethiopia wax laga helayo malahan. Horaa kuwa u raadsaday ay ku fashilmeen, idinkana waa ku fashilmi doontaan.
Aad u mahadsan.